Munaasabadda furitaanka kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka Puntland waxaa madaxweynaha kala soo qayb galay ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka socotay ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kala duwan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ka hadlayay furitaankii kalfadhiga 48aad ee baarlamaanka Puntland, ayaa xusay shaqooyinkii adkaa ee soo qabteen guddiyada baarlamaanka Puntland muddadii u dhexaysay labada kalfadhi iyo waajibaadka shaqo ee hor yaalla baarlamaan kalfadhigaani.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada waxaa horayaal ajantayaal muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhegaysiga warbixinnada guddiyada oo ku aadan wixii ka soo baxay kormeeradii iyo korjoogtayntii hay-adaha dowladda, xisaab xidhka sanad miisaaniyadda 2020, wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud, hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo jeedinayay khudbaddiisii dastuuriga ahayd ee furitaanka kalfadhigaani ayaa baarlamaanka la wadaagay waxqabadyadii kala duwanaa ee xukuumaddiisu ka gaartay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, soona qaatay dhismaha waddada Garowe ee Gaalkacyo oo ay marisyada dhibaato xooggani ku qabeen noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo bulshada intuba.
Waxaa si rasmi ah tartan qandaraas dayactirka waddada loo furay isbuucii hore, iyadoo la filayo in dhammaan dhowaan si rasmi ah loo bilaabi doono dayactirka waddada. Dayactirka waddada ayaa u qaybsan laba weji. Wejiga koowaad ayaa ah Gaalkacyo ilaa iyo Xarfo, halka wejiga labaad uu noqon doono Xarfo ilaa iyo Birta Dheer.
Madaxweyne Deni ayaa xusay in xukuumaddiisu ay dib eegis ku hayso heshiiskii shirkadda DP World oo gacanta ku haysa maamulka dekedda Boosaaso, hadalhayn badinana ka soo laabatay hirgalka heshiiskaasi oo horey u gashay xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Deni.
B&O waxay walaal la tahay kambaniga weyn ee dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland badankiisa u yaqaanaan inay dekedda maamusho oo la dhaho DP World, laakiin heshiiska tooska ah waxa annaga kula jirnaa waxa weeye waa B&O oo walaal la ah ama sister la ah ee DP World. Arrintaas runtii waxyaabo badan baa ka bilowda oo ka socda. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay soo dhammaan doonto dib u eegidda heshiiskii oo uu ku dhammaan doono is-afgarad la xisaabin karo oo dadweynaha loo soo bandhigi doono.
Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu dadaal badan gelisay hirgalka hannaanka dimuqraadiyadda Puntland, kaasi oo markii ugu horreysay tan iyo asaaskii Puntland lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah saddex degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland.
Xeerka diiwaangelinta codbixiyaha, habraaca xallinta khilaafaadka, habraaca hagidda iyo ka qaybgalka guud, habraaca daahfurnaanta dhaqaalaha ururada siyaasadda, habraaca anshaxa ururada siyaasadda iyo habraaca anshaxa warbaahinta. Dhammaan habraacyadaas ayaa saldhig u noqon doona habsami socodka barnaamijka xisbiyada badan iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka Puntland.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland ayaa caddeeyey in socodsiinta iyo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga ahi ay noqotay caqabad taagan, tilmaamayna inaan wakhtigaani loo hayn xal waara arrintaasi, waana mid saamayn muuqata ku reebtay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo nolosha danyarta intaba. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.